Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Madaxweyne Donald Trump waxaa la soo warinayaa in hadda ay ka taagan tahay Iiraan heshiis nuucuu doonaba la gal, maadaama muddadii 6da bilood ee cadaadiska dhaqaalaha iyo midka militariga waddankan Iiraan uu ku hayay waxba ay ugu soo bixi waayeen, iyadoo welibana hadda ay soo dhowdahay doorashadii dhexe dalkaasi Maraykanka oo Donald Trump cadaadis aad u weyn uu ka haysto gudaha dalkaasi Maraykanka. Runtii Iiraan hadda waxay garwaaqsatay ama ay yaqiinsatay in dhaawac culus uu soo gaaray goobihii hubkeedii nukliyeerka. Sidaasi oo kale xulafadeedii gobolka ayaa dhaawac culus la gaarsiiyey, gaar ahaan sanadkii 2024-ka Xisbullah. Waxaan la soconnaa sidii tusbax go'ay oo kale in Israa'iil ay ugu dhex adeegatay oo ay dishay hogaamiyaashii ugu sareeyey Xisbullah uu hogaaminayay Xasan Nasrullah, iska caabinta Falastiiniyiinta hogaamiyaashooda la dilay, Xuutiga oo cunaqabateyn aad u xoogan oo Maraykanka xulafadiisa ay saareen oo weliba Sacuudiga uu hogaaminayo, yani xanibaad badeed iyo midka dhanka hawada ah, yani Xuutiyiinta ay saaran yihiin. Marka hadda Iiraan waxay garwaaqsatay hubkeedii ugu dambeeyey ee dhaqaalaha adduunka ay ku carqaladeyn karto inay tahay marinkan Hormus. Haddii marinkan Hurmusna gacanteeda laga farmaruujiyana, Iiraan guud ahaanba inay u dhammaatay. Marka maxay tahay sababta Iiraan ay mar walba u carqaladaynayso marinkan loo yaqaano Hormus? Iiraan run ahaantii waxay doonaysaa, sababta ay u carqaladaynayso waxay tahay saliidda dunida in sicir barar xoogan uu ku dhaco, kadibna lagu cadaadiyo Donald Trump dagaalkan gobolka Bariga Dhexe in uu ka baaqsado. Arrinkii run ahaantii Iiraan waa u socon la'san yahay. Maraykanka waa uu soo taagan yahay, waxa uu taagan yahay Iiraan gabi ahaanba waa inaynu burburinaa. Horta qodobkan waa u shaqayn waaye oo si loo carqaladeeyo sicir bararka adduunka, yani Iiraan ilaa ay hadda waa u shaqayn la'san yahay. Arrinta labaad waxay tahay si ay kor ugu qaado qiimaha shidaalka Maraykanka gudahiisa. Arrinkan waa u shaqeeyey Iiraan. Shidaalkii gudaha dalkaasi Maraykanka sicir barar xoogan ayaa ku yimid. Arrinkan waxay keentay shacabka dalkaasi Maraykanka ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka in Donald Trump iyo maamulkiisa ay ku cadaadiyaan dagaalkan in laga baaqsado. Weliba yacni golaha xisbiyada dalkaas Maraykanka ayaa ku kala qaybsamay dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Iiraan sababta marinkan Hurmus ay ugu dhegan tahay waxay tahay in cadaadiska ay ku saari karto Donald Trump ka hor doorashadiisa xilliga dhexe. Arrinkaana waa ay socotaa oo hadda waxaad arkaysaan Donald Trump uu taagan yacni heshiis nuucuu doonaba ugu yaraan marinkan Hurmus ha la furo oo aan dhaho inta doorashada aan la gaarin waxaan ku guulaysanay Iiraan marinka Hurmus in ay yacni si sandulo ay ku furto. Iiraanna arrinkaas ma doonayso oo waxay doonaysaa in iyada dhibcaha la siiyo oo la yidhaahdo Iiraan ayaa la soo barbariyey oo lagu yidhi Iiraanay noo fur. Donald Trumpna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Iiraan shan dharbaxay ayaan ku dhuftay, way ogolaatay. Marka arrinkan darteed ayay Iiraan u samaynaysaa. Dhanka kale, marinkan Hurmus sababaha ugu muhiimsan ee Iiraan ay ugu dhegan tahay waxaa ka mid ah inay ku cabsi geliso waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka, Cumaan ilaa ay Ciraaq, inay yani ay ku cabsi geliso oo maalinkii ay doonto oo ay tiraahdo maraakiibta ay leeyihiin dalalkan qaarkood ma mari karaan marinka Hormus. Arrinkaana run ahaantii waddamadan Khaliijka culays weyn ayay ku tahay. Inta dagaalkan uusan bilaaban, yani Iiraan way u ogoleed dhammaan waddamadan Khaliijka maraakiibtooda halkaas inay maraan, laakiin maanta waxay taagan tahay markab halkaas mari karo ma jirto, maadaama aniga laf ahaanteeda dhibaato xoogan marinkan Hurmus uu iga soo gaaray. Dhanka kale, Iiraan waxaa muhiima inaad ogaato sababta marinkan Hurmus ay ugu dhegan tahay. Marinkan Hurmus Iiraan waxay qorsheynaysay istaraatiijiyad aad u baaxad weyn, laakiin hadda waxay u muuqataa inaysan ilaa ay xad aysan u shaqaynin. Waxaa ka mid ah, Iiraan waxay islahayd haddii marinkan Hurmus aad xirto, shidaalka adduunka halkii barmiil inuu gaari doono $200 iyo wadartood. Laakiin taa beddelkeeda maanta iyadoo marinkii Hurmus uu xiran yahay ayaa yacni fuusadii barmiil waxay maraysaa yani wax ku dhow $80 ilaa iyo $90. Arrinkan Iiraan yani istaraatiijiyadeeda ama qorshaheeda kuma jirin. Sababtuna wax kale ma ahan, waxay ku dhacday wadamadii yani adduunka shidaalka u iibgeyn jiray ayaa intii dagaalkan uusan bilaaban waxay haysteen kayd aad u tiro badan. Intii marinkan Hurmus Maraykanka iyo Iiraan aysan xirinna, waxa ay ka faa'iidaysteen marinka inuu u maro keydkoodii shidaalka oo adduunka ay waxay u waarideen shidaal aad u tiro badan. Arrinta kale ee yacni ay ku dhici weysay iskudayiga Iiraan ay ku cadaadiso dhaqaalaha adduunka oo dhan waxay tahay Shiinaha oo ka mid ah waddanka ugu weyn ee Iiraan ka waarita shidaalka.
Ayaa isagana waxa uu samaystay keyd aad u baaxad weyn, shidaal aad u tiro badan ama gaas aad u tiro badan ama saliid aad u tiro badan ayuu keedsaday. Muddadii dagaalka uusan bilaaban oo nuuxnuuxda uu dareemayay ayuu Iiraan wax uu ka waaritay shidaal aad u tiro badan. Marka maanta Shiinaha shidaal badan uma soo doonto waddankan Iiraan. Iiraan marka waa ay yaabantahay iyada laf ahanteeda, maadaama qorshihii ama shaxdii ay degtay wax ka duwan yani adduunka uu ka socdo. Arrinta kale waxay tahay, dalalka qaar waxay isticmaaleen keydadkoodii shidaalka oo deg deg ah, gaar ahaan waddamadan Asia ayaa keydkoodii shidaalka si deg deg ay u isticmaaleen, inkastoo hadda ay dhici karto inay dib ugu soo baahdaan shidaal cusub. Arrinta kale waxay tahay, maraakiibta qaarkood waxa ay la heshiiyeen Iiraan. Iiraan ay waxay yidhaahdeen, waxaanu kuu ogolnahay lacag yar inaynu ku laabno, lacagtan qaado, marinkan Hurmus si nabdoon aynu ku marno, si nabdoonna aynu yani kaga soo baxno. Dhowr dalal ayaa ka mid ah, Bakistan ayaa ka mid ah, Turkiga ayaa ka mid ah, Vietnam, Jaban, yani dhowr dal ayaa ka mid ah oo ilaa iyo 11 dal, 12 dal gaaraya ayaa Iiraan la heshiiyey. Waxay yidhaahdeen, marinkan Hurmus si nabdoon aynu ku marno, Maraykan annagaa naqaana yani sidaan isaga dhici lahayn. Shiinaha xataa wuu ka mid yahay oo maraakiibtiisa halkaas ayay maraan. Arrinta kale oo Iiraan ay hadda dhibaatada xooggan ay ka haysato waxay tahay, maraakiibta marinka Hurmus maraysa qaarkood ayaa lasoo warinayaa in ay yani u bareereen inay damiyaan nidaamyadoodii raadaarada, oo Iiraan aysan u sahlanayn inay hesho maraakiibtaas, maadaama marinkan Hurmus ay taagan yihiin boqolaal iyo boqolaal maraakiib ah, kuwaas oo Iiraan haddiiba raadaarada laga dansaday ama qalabkii isgaarsiinta laga dansaday ay ku adag tahay inay ogaato. Laakiin maraakiibtaas laf ahaantooda waxay u bareereen halis aad u weyn, maadaama Iiraan ay marinkan Hurmus dadka ay u astaysay marin ay maraan, maraakiibtaasna ay ku bareerayaan ama ay u bareerayaan inay maraan marin qaldan oo dhici karto miinooyinkii Iiraan ay marinka Hurmus ay gelisay inay la kacdo. Arrinta ugu daran, baahidii saliidda adduunka ayaa hadda hoos u dhacday. Iiraan marka qorshihii ay dejisay oo ahayd in yacni shidaalka adduunka sicir barar xoogan uu ku yimaado, arrinkii waxay ogaatay inay tahay yacni waxaanan u shaqaynayn. Laakiin waxay hadda ay taagan tahay, horta marinkan Hurmus oo ah isha dhaqaalaha adduunka qayb ka mid ah, marnaba gacanteeda lagama wareejin doono. Wadahadallada u socda iyada iyo Cumaan yani waxay ka wada hadlayaan sidii marinkan Hurmus ay u maamuli lahaayeen. Donald Trumpna yani cadaadiskii Iiraan uu ku saaray arrinta militariga iyo midka dhaqaalahana ilaa ay hadda ay u shaqayn lacsan tahay. Dhanka kale, Iiraan waxyaabaha qaracanka weynka ku haya waxaa ka mid ah ilaa ay hadda Shiinaha inuusan usoo gurmadin. Shiinaha run ahaantii dhowr jeer waxaa la sheegay inuu yani u geeyey hub iyo aalado difaaca hawada ah, laakiin Iiraan waxay filaysay in Shiinaha gurmad muuqda ay ka heli doonto. Gurmadkii muuqdana ilaa ay hadda kama aysan helin. Arrinkaana waxay ku tahay cadaadis kale oo Teheraan oo kaga imaanaya xulafadeeda qaar. Marka guud ahaanba marka aad fiiriso odaygii Donald Trump ahaa, iyadoo xaaladahan ay jiraan ayuu hadda laba qorsho waaweyn uu haystaa. Midda koowaad waxay tahay in heshiis kumeel gaara inta doorashada waddankaasi ee Maraykanka ee dhexe ay ka dhacayso Iiraan uu la gaaro, ama in uu la gaaro heshiis aad u baaxad weyn oo soo gabagabeeya guud ahaanba dagaalkan gobolka Bariga Dhexe. Arrinkan oo run ahaantii qaracan weyn ku ah Israa'iil. Israa'iil ma aysan filayn in Donald Trump yani xitaa yani uu hakin doono weerarada uu ku hayo waddankan Iiraan. Laakiin haddana waxaa socota in Maraykanka iyo Israa'iil maalinkii ay noqotaba ay qorsheynayaan markay Iiraan ay isdhigato ay doonayaan weerar baaxad weyn inay ku qaadaan waddankan Iiraan.